Haddii la diriro oo 1000 dhimato oo 2000 dhimato, wallaahi bilaahi tallaahi waa la wada joogayaa. Qolo dhulku liqayaa ma jirto, qolo taariikhdu qorayso waabay meeshaan joogi jirteenna ma jirto. Waxa baaba'ayaa marka waxaa weeye waa dadka. Waxaan aada iyo aada u jeclahay inaan bogaadiyo Madaxweyne Axmed Cabdikaariye oo xaqiiqdii wixii meeshaa ka dhacay ama madaxtinimo ama islaamnimo wixii oga ekaa soona sameeyey kuna dhex jira, Ilaahay idankiisa siina wadi doona. Intaa ka bacdi, innagu waxaynu u nimid inaynu islaax dhexdeenna ka samayno. Islaaxa iyo qiimihiisa shiikhii baa ka hadlay, Cabdiweli, aada iyo aad baan ugu bogay dee siday ahayd buu uga hadlay. Islaaxu waa midka uu nabigeennu yidhi wax ka mudan salaada iyo soonka ma idiin sheega? Alislaax baynu naas weeye. Waxaa weeye sidii shiikhu sheegay, salaad laguu addimay laba toorey isku haysatood kala qabato inay kaaga tagtaa ka khayr badan. Cibaadaduna waxaa weeye mudnaantaas iyo wakhtigaas baa Ilaahay ku saleeyo ay leedahay. Haddaynu inteennaa hadda fadhida qalbigeenna iyo dareenkeennu uu noo akhriyayo islaax inaan samayno, qalbi fiican ku fadhino, Ilaahay ku weydiisanno, Ilaahay waana naga ajarsiinayaa, waana inaga aqbalayaa. Waxa anigu deegaanka iyo dhulka aad baan u aqaana. Caabud Waaq baa la sheegay, Xeraalaa la sheegay, jiho walba mid aanan ka soo gelin lama arko. Saan deegaanka u aqaan, saan dhulka u aqaan, saan ugu dhashay, jiho aanan ka soo gelin inta labadooda midnaba lama arko. Waxaa dhab ah oo Ilaahay hortii aan ogahay, intaan jiro dadkaanu waa wada degganaayeen. Haddana maqla, waa la wada degganaanaya, wax shakiyuu kuma jiro. Haddii la diriro oo 1000 dhimato oo 2000 dhimato, wallaahi bilaahi tallaahi waa la wada joogayaa. Qolo dhulku liqayaa ma jirto, qolo taariikhdu qorayso waabay meeshaan joogi jirteenna ma jirto. Waxa baaba'ayaa marka waxaa weeye waa dadka. Waxa meeshana loo baahan yahay marka waxaa weeye, mar hadday sidaas tahay, dagaalow maxaad keentay? Qaxbaad keentay, murugaad keentay, gaajaad keentay, cibaado la'aan baad keentay, asay baad keentay, geeri baad keentay, dhaawac baad keentay, naarna waad ku aruurtay. Dagaalow naarna waad ku dhammaatay. Wax kale oo la samayn karo oo maxsuul ah oo in la dagaalamo ka soo baxaya haba yaraatee ma jirto. Mar hadday sidaas tahay oo khasab ay tahay in la wada joogo, caqliga mudan in laga wada hadlaa waxaa weeye sidee u wada noolaanaa, sidee u wada noolaanaa, sidee u wada jiraa, sidee isu badbaadinaa, xeer ma ka yeelannaa inaan wada noolaano. Midda macnaha lahu sidaa weeye. Dagaal aan natiijo lahayn oo maxsuulka ka soo baxayaa intaan akhriyayay ay tahay, qof damiir leh, diin leh, caqli leh, nolosha iyo adduunka wax ka rabaa waddadaas ma qaadi karo. Marka waxa weeye waxaa inoo muhiima inaynu intaa samayno. Arrimaha inta badan hadda Soomaaliya lagu dagaalamo waxay la xiriirtaa dhul. War dhulkan xaqiiqada meesha taallaa waxaa weeye, Soomaalida dhulku waa ka dhexayn jiray, dhulkana sidiisaba dowlad baa leh. Roobkan Ilaahay qaybiyaa haba meel buu ka di'i jiray. Anigaan hadda meesha jooga.
Geel baanu leenahay. 4 sano ka hor jiilaalkii waxaa la ii sheegay geelayagii Buuhoodle inuu kusoo barabaxay oo inta laga kaxeeyey Caabud Waaq uu Buuhoodle tegey. Roobkii markuu tagana oo degay oo la yimidna, geelii waa soo noqday. Dhulkan Soomaaliyeed goormaa Ilaahay dhulka Soomaali ku ciriiriyey? Hadda dhulku waa bannaan yahay, meel walbood ka marto. Goormaa Ilaahay ku ciriiriyey? Ilaahay wuxuu ku ciriiriyey dhulkii markii sidii geelii dhulkii sumad ha lagu dhiga la yidhi, markii garweyn iyo badeel inta loo qaato, inta meel la faarfaaro, anaa leh, anaa leh, anaa leh, anaa leh. Waxay maraysaa dhulkii uu marayaa, sida aan uga warqabo, jabadkii markii reerka geedigaahu uu rabo inuu dego, xeryaha horseed baa la yidhaahdaa baa la sameeyaa. Jabad ooda lagu qabto cusub baa la goobaa. Dhulkii wuxuu marayaa jabadkii in la sumato, in la kala yeesho dhulkii. Marka jabadkii la kala yeeshay, badeed iyo garweyn markii loo qaatay, markii yidhi anaa leh oo waxaan dhammaanayn ah, dhulkii Soomaalidu lahayd, Muslimku lahaa, daaqu ka dhexeeyey, waxaa ciriiri Ilaahay dadka ku geliyey markii la yidhi waa la kala googoobaysanaya. Haddaba marka dowladda Galmudug waxaan leeyahay, madaxweyne, dhulka dowladdaa leh, laakiin shacabka Soomaaliyeed ama shaksi ha ahaado guri uu leeyahay ama dhulkiiba ha ahaadee, dhulka ku dhaqan baa lagu joogaa. Dowlana waa leedahay, ku dhaqanna waa lagu joogaa. Waa in Galmudug soo saartaa xeer iyo sharci iyadoo tixgelinaysa dhaqamada soo kordhay, duruufaha jira, sharci dhuleed, xeer dhuleed ummaddaanu ku noolaan karto waa in la soo saaraa oo la sameeyaa, Ilaahay idankiisa laguna dhaqmaa oo la hirgeliyaa. Intaa ka bacdi waxaan ku noqonayaa, nabadda ha laga shaqeeyo, niyad dhaba ha lagu wajaho, Ilaahay cabsidiisa iyo run ha lagu wajaho, waxa taliyaa caqliga ha noqdo. Waxaan ku soo koobayaa erey yar oo aan Allaha u naxariistay Hadraawi ka qabsaday. Wuxuu yidhi, ereysani wuxuu gooyo, erey fiican wuxuu ku filan yahay weeye. Allow yaan ku jarin soorka. Soorku waa baynaad. Ereysani wuxuu gooyo, allow yaan ku jarin soorka, garashada ka dhiga seefo, wuu yidhi. Caqligii lagu wixii lagu dagaalamayey yaa caqliga ka dhiga, yaa dareenka ka dhiga? Waxaa weeye marka caqli ha lagu noolaado, caqli ha lagu badbaado, caqli ha lagu wada dego, Ilaahay hortiina caqli ha lagu taliyo. Ilaahay gunnimada iyo foolxumada ha inaga saaro, qaranka iyo dowladnimada iyo gobonnimada Allaha noo soo celiyo. Asalaamu calaykum.